Maanta waxaana soo gaaray biyodhaamiskii musharax madaxweynaha Galmudug Liibaan uu carrada uu ka wada ayaantan.
Maanta waxaan joognaa deegaanka Qaqora. Waxaan wadnaa biyodhaamiskii inta laga wada gobolka Mudug iyo gobollada kale Galmudug oo uu bixiyey Liibaan Axmed Xasan, musharax madaxweyne.
Waxaana soo gaaray biyodhaamiskii Liibaan Xasan uu bixinayay musharaxa madaxweynaha Galmudug.
Maanta waxaan joognaa deegaanka Qaqora qayb ka mid ah. Waxaan wadnaa biyodhaamiskii inta laga wada gobolka Mudug iyo gobollada kale Galmudug oo uu bixiyey Liibaan Axmed Xasan, musharax madaxweyne. Annaga waxaana soo gaartay reer Qorqora haddaan nahay shan booyadood oo uu Liibaan biyaha uu bixiyey la qaybiye ka mid ah. Waa uga mahad celinaynaa Liibaan biyahaas shanta booyadooda. Waxaan leenahay aadaa u mahadsan tahay, waa kaga mahad celinaynaa. Waa la dareemi karaa maantay abaarta ka jirta Soomaaliya, gobolka Mudug iyo deegaanada ku hara dhammaantood. Waxaan leenahay aadaa u mahadsan tahay haddaad la damqata dadkaagii iyo ehladaadii aad la damqatay iyo reer Galmudug oo ognahay inaad deegaano badan oo reer Galmudug guddigeeda ka bixisay deeqdaas oo raashinka isugu jirta biyaha. Marka waxaan leenahay Ilaahay maada ka gaartay, aadaa mahadsan tahay. Maalkaaga iyo dadkaaga dunyada dhammaan Allaha ku barakeeyo, waa kaaga ducaynaynaa. Waxaana leenahay dadka kale ee ganacsatada ee wax haysta waa inaad ku dayataan Liibaan sida uu dadkiisa u garab taagan yahay, adinkuna u garab istaagtaan. Haddii qof kasta waxa uu haya wax ka bixiyo, waxaa imaanaysa dadku inay ay sii joogaan. Haddii kale dadku xilli waxay gaari doonaan wax laga qaban karin oo xoolu dhammaadaan, dadku ay soo xaroodaan oo ay qaxooti ku noqdaan. Marka in dadku intaysa gaarin xilli wax laga qaban karin wax laga qabto dadka deegaanka u dhashay, gobolka Mudug u dhashay, waxaan leenahay wax ka qabta. Ganacsataa leedihiin, xoolaha haysataa, maalka aa haysataan waa laydinku fiirinayaa, ka faa'iidaysta, waxa haystaan bixiya.
Maanta waxaana soo gaaray biyodhaamiskii musharax madaxweyne Liibaan uu carrada uu ka wada ayaantan. Annaga ka Qorqoor ahaan shanta booyadood baana soo gaartay. Waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo deeqda baxsha ayaan horta marka hore Ilaahay ugu mahad celinaynaa na waafajiyey. Kabacdina waxaan sidoo kale u mahad celinaynaa Liibaan, xildhibaan Liibaan, musharax madaxweynaha Galmudug. Waxaan leenahay waan kuugu ducaynaynaa maanta Ilaahay subxaanahu wa tacaala musharaxnimada tahay Ilaahay inuu kula garab istaago, Ilaahay inuu kula garab istaago kuugu ducaynaynaa. Maanta waxaad kaga soo baxday Soomaaliya oo dhan, khaasatan weliba Galmudug, boos muhiim ahaa oo dadku ay u baahnaayeen oo xilli abaar ba'an aad iyo aad waddanka uga jirto. Marka waxaan leenahay musharax, ducaan kuugu beddelaynaa wixii aad noo keentay, waana kaaga mahad celinaynaa. Yaraysan mayno, ma lihin deegaanka Qorqore. Waxaan u malaynaa waxaa ku nool 1000 qof baa ku nool baa u malaynayaa. Shan booyadoodna inta ay ka tahay waa dareemi kartaa, laakiin inta aad bixisay oo kale ayaan dareemaynaa, sidaasaan ku iimaansanaynaa, waana ku sugaynaa insha Allah haddii Ilaahay qadaro. Wabillahi tawfiiq.
Joognaa deegaamada Qarqoora, deegaamada Galmudug, gobolka Mudug waqooyigiisa, deegaan Qarqoora iyo wixii hoos yimaada meel ka mid ah. Waxaana soo gaaray biyodhaamiskii Liibaan Xasan uu bixinayay musharaxa madaxweynaha Galmudug. Shan booyadood baa naga soo gaartay, mid ka mid ah baa hadda dadka meeshaan lagu cabahayaa. Ilaahay baa mahad iska leh, abaartana Ilaahay baa keenay, Ilaahay baana naga bixi kara. Waxaan u mahad celinaynaa musharaxa deeqda ku bixiyey dadka miskiinta masaakiinta ah oo dhibaataysan abaaruhu saameeyeen. Waxaa jira reemiyigu maantay waxaas ugu darmaday dhowr calaamo. Xoolaha waa ku noolaayeen, nacfi bay ka waayeen, ayagiibaa ceeshay waa aroori jireen, ceeshii waa u aroori waayeen. Baahi baa saamaysay, baahidii wax ayaga la siiyey waa la waayey. Dadkii ku noolaa de waxaa dareemaysaan inay sigan yihiin, Ilaahay xaggii kuma raja xuma. Waxaan leenahay Liibaan ajar iyo xasanaad Allaha ka siiyo. Intii kale oo heer Galmudug ama heer dowladda federaalah, wixii kale oo ganacsiya, intii Ilaahay dartii waxula baxaysaa dadka dhibaataysan oo abaaruhu saameeyeen oo reemiyigu aad ugu sii jilicsan yahay, xoolihii ay shafeecsan jireenna shafeec ka waayeen, ayagiina ceesha u aroori waayeen.
Dadkaas inay Ilaahay dartii wixii wax bixinaya, wixii hay'adaha samafalka bini'aadamada wax ku bixinaya, inay wax ka soo gaaraan, gacanna ka qaataan. Qof walba wuxuu awoodo, qofkii dikala shubi kara, qofkii booyad shubi kara, qofkii qoys afur safri kara, Ilaahay dartii qofkii wala bixinaya hay'adaha samafalka intaas baanu gaarsiinaynaa. Biyahanana Ilaahay baa mahad u leh, mahad iska leh. Shan booyadood baa naga soo gaartay. Deegaamada Qarqoorana waa ballaaran yahay. 12 barood baa Qarqooro hoos timaada oo mid walba intaasoo baag iyo intaasoo qoys. Xoolihii hadday ceel u dhow yihiin iyo hadday fog yihiinba waxaa saameeyey abaar. Ceeluma ay aroori karaan. Leef walba meeshuu taagan yahay in biyo loogu keeno baa dantii kaliftay. Dadku biyo ma shubi karo.